Knuckles, I don't know where she is.
Muuqaalkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo la joogo maalinka jaceylka ee adduunka. Si lama filaanana haweeneydan oo Rose lagu magacaabay bas ka soo degaysa waddadan waxay ku arkaysaa boor xaysiis ah oo ku sawirnaa Marvin oo ahaa nin heer sare ka gaaray dhinaca kala iibinta guryaha. Intaas kadib qalin ayaa la soo baxaysa, shaarba la yaab leh ayna Marvin u samaynaysa, goobtan way ka tagaysaa. Muuqaalka xiga, Marvin oo gurigiisa jooga cuntana diyaarsanaya ayuu isku jiraya, waxaana ogaanaynaa inuu caan ka yahay magaalada maadaama uu heer sare ka gaaray dhinaca real estate-ka. Cuntada kadibna baaskiilkiisa ayuu soo qaadanaya isagoona dhinacii shaqada soo aadaya. Si lama filaanana waddada wuxuu ku arkayaa boor sawirkiisa ku dhagnaa oo shaarba la yaab leh loo yeelay. Arrinkan uu ka xanaaqaya, islamarkiina wuxuu bilaabayaa inuu la xiriiro caawiyadiisa Ashley, wuxuuna bilaabay inuu weydiiyo shaarbaha, balse ayada waxay u sheegaysaa inaysan waxba ka ogeyn sawirada noocaas oo kale. Ugu dambeynna Marvin kadib markuu goobta shaqada imaaday, shaqaalihii ay wada shaqeynayeen ayuu cunto siinaya maadaama maalinka jaceylka ee maanta ku beegneed. Ashley ayada maba aysan aaminsanayn maalintan maadaama ay iskaabula ay ahayd. Isla waqtigana Marvin ay ku wareejinaysaa fariimo isaga loo soo diray oo bashqad ku jirtay. Marvin markuu bilaabay inuu eeg eego bashqadihii maalinka jaceylka loo soo diray, mid ka mid ah bashqadaha ayuu ka dhex helayaa bashqad ay ku qorneed "Waan soo laabtay." Dhab ahaantiina qoraalkan waxay ka dhigaysaa Marvin inuu xasuus hore galo, waxaana ogaanaynaa in markiisii hore uu dilaa gacanta ka xiran ahaa. Intaas kadib isagoo xafiiskiisa gel rabay, qof aan la garanin madax waxa uu ka dhufanaya, waxauna soo kacaya isagoo xirxiran, gacantiisana mindi laga dhex taagay. Ninkan oo Raven lagu magacaabay aynu ogaanayna inuu ahaa ninkii soo afduubtay, waxaana ogaanaynaa inuu isagana soo diray Marvin booskiisii hore markii uu dagaalyahanka ahaa, kaasoo Knuckles lagu magacaabay caawiyiisa Merlow. Sababta Marvin oo ahaa mid ay hore u wada shaqayn jireen ay hadda u ugaarsadeenna waxay ahayd in howlgalkiisii ugu dambeeyey oo sannado kasoo wareegatay inuu ahaa inuu ka takhaluso saaxiibtiisa Rose, isagana ma uusan sameyn arrintaas. Taabedelkeedana ayada iyo fagsiiyey, waa ayna ka badbaadiyey dhagartii loo maleegayay maadaama Marvin uu Rose ayada aad u jeclaa. Intaas kadib Raven wuxuu bilaabay in Marvin uu weydiiyo halka Rose ay joogto. Nasiib xumane, maadaama mar hore isugu dambeysay, wuxuu u sheegay inuusan ogeyn halkay hadda ku sugan tahay. Silama filaanana isla waqtigan Marvin halkii uu ku xirna uu ka baxsanaya. Labadoodana gudaha Marvin xafiiskiisa ay ku dagaalamayaan, dagaal aad u qarar aan dhex maraya. Bannaanka xafiiskana shaqaalaha kambaniga waxay u dabaaldegayeen maalinka jaceylka ee adduunka. Intaas kadib Raven qalab aad u halis badan oo dharkiisa ku xirna ayuu la soo baxaya. Tanin waxay ka dhigaysaa in labadooda uu dagaalkooda aad usii qaraaraado. Sida dhacdayna ugu dambeyn Marvin ayaa adkaanaya, Ravenna isagoo sooxsanaya xafiiska looga soo tagaya. Marvin si aan gacantiisii dhaabac ka ahayd looga ogaanin jaakadii ku qarinaya. Isla waqtiganna booskiisa oo Kaliif lagu magacaabo ayay iska hor imaanayaan, waxuuna ku wareejinayaa shahaado sharaf Marvin loogu talagalay maadaama uu noqday real estate agentiga ugu fiican ee kambaniga. Ka hor intuusan goobta ka tagina, Marvin Kaliif gaarigiisii ka codsanaya maadaama uu rabay inuu gaariga halkan uga baxsado. Dhanka kale Knuckles waxaan ogaanaynaa inuu Marvin ka soo dabadiray laba nin kale oo King iyo Otis lagu kala magacaabay. Si kastaba ahaatee Knuckles ma uu ogo in Merlo oo ahaa caabiyihiis uu yahayba midka ka daba shaqaynaya howlgallada ama tallaabooyinka uu qaadayo. Sida dhabtaane Merlo waxa uu rabay inuu la wareego Knuckles hantidiisa iyo maamulkiisaba, xitaana King iyo Otis isaga ay si hoose ula shaqaynayeen. Dhammaan arrimahana Knuckles oo ah hogaamiyaha ugu sarreeyay kama uusan warqabin. Intaas kadib Marvin kadib markuu gurigiisa imaaday, gacantii dhaawac ka eed ayuu bilaabay inuu iska daweeyo. Waxay inta xigayna dukumento muhiima ayuu boorsada ku ridanaya isagoo bixi rabayna. Selama filana King iyo Otis ee halkan ugu imaanaya, dagaal kale in halkan ka bilaabanaya. Ugu horeyn Marvin wax tallaaba ma uu qaadayo, labadoodana si xun ayay u dilayaan ayagoo weydiinaya halka Rose ay hadda ku sugan tahay. Marvin weli wuxuu ku adkaysanaya inuusan ogeyn maadaama labadooda ay mar hore kala tageen. Kadib markii labada nin ay go'aan ku gaareen inay isaga halkan ku dilaan, Marvin wuxuu bilaabay inuu isdifaaco, dagaal kale in halkan ka bilaabanaya, isagana si xun loo dilaya. Dab ahaantiina Marvin si kal iyo laab ayaa loo garaacaya. Waxa keliya ee uu ilaashanayana waxay ahayd shahaadadii ugu dambeysay ee isaga la siiyey. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa dagaalka aad ayuu usii qaraaraanaya ilaa ugu dambeyn Marvin garabka mindi laga geliyey. King isagoo rabayna inuu biskoolad ku dilo Marvin, mindidii ku jirta oo iska saaraya, gacanta ayuuna derbi halka ku yaala uga dhejinaya. Intaas kadib isagoo rabay inuu gaarigiisa ku baxsado, Rose ayaa halkan imaanaysa, biskoolada suxuunta ayna ku dhufanaysa. Sidoo kalena King oo soo ordi rabay isagana waa lagu dhufanayaa. Isla waqtigana goobtan carruurtan ee ka dhoweyd markay arkeen laba rag ah oo haweeney ee dhulka dhigtay, way ku qoslayaan ayagoo.
La yaaban tabartooda. Kusoo laabo gudaha kambaniga, Ashley uu rabtay inay kambaniga ka tagto, si lama filaan ah Marvin xafiiskiisa taleefon ka soo dhacay ee maqlaysa, gudaha ina u galaysa. Argagax awgeedna indhaheeda waxay qabanayaan Raven oo dhulka yaala oo suxsan. Intaa kadib notebooka Marvin oo wax ku qorqoraya ay arkaysa, waxayna bilaabaysa inay soo qabato, kadibna ay akhriso. Intii arrinta ku mashquulsaneedna Raven ayaa hurdada ka soo kacaya. Labadan waxay bilaabeen inay aad isu eegaan, maadaama maalinka jaceylka lagu jirayna way iska helayaan labadooda. Intaas kadib Marvin wuxuu soo kacayaa isagoo goob maqaayada jooga. Gacantiisa kadib markuu eegan wuxuu ogaanayaa in Rose ee mar hore ka daaweysay intii uu suxsanaa. Rose maqaayadan ay kabalyeer ka ahayd way u imaanaysaa Marvin, isagayan u mahadcelinaysa maadaama markiisii hore uu nolosheeda badbaadiyey jaceyl uu u qaba ayada awgeed. Intaas kadib ayada waxay la wadaagaysaa inay hayso cadeymo dhammaystiran oo ku aadan in Knuckles uu lacago tiro badan ka dhacay koox gaangisa oo waddanka Ruushka u dhashay. Labadoodana waxay go'aan ku gaareen siday xogtan u gaarsiin lahaayeen kooxdii gaangiska ahayd ee waddanka Ruushka u dhashay. Intaa kadib Rose waxay keenaysaa guri aad u weyn oo ay rabtay in Marvin uu ka caawiyo sida uu usii iibin lahaa. Goobtan waxaa ugu sii afduubnaa ninkan oo Kibi lagu magacaabo, kaasoona Knuckles u qaabilsanaa dhinaca lacag ururinta. Rose ninkan ciqaab kala duwan ay marsiisay si uu ogaato halka uu Knuckles lacagihii tirada badnaa ee uu soo dhacay uu ku qariyey. Rose ninkan ay u sheegaysaa in iyada iyo Merlot ay wada shaqaynayeen. Markuu bilaabeen in ninkan uu u sheego in lacag $2 milyan ee keliya ay soo dhaceen, Rose waxay u sheegaysaa in lacagta $4 milyan ay tahay. Dhinaca kale, Cliff Marvin gurigiisa uu imaanaya si uu gaarigiisa uga qaato, balse si lama filaan halka waxaa kusii sugaya Knuckles iyo ciidamadiisa. Cliff marka la weydiiyo magaciisa wuxuu iska dhigayaa inuu yahay Marvin walaalkiisa. Labadoodana waa ay sheekaysanayaan. Intay wadaadlayeenna Knuckles wuxuu bilaabay inuu la wadaago in Marvin markiisii hore uu dagaalyahan farta ka xiran ahaa, isku kooxnay ahaayeen, balse hadda uu kasoo horjeestay. Cliff ma uu aaminayo hadalkan. Xoogaa daqiiqado kadibna Knuckles ee halkan ku dilaya, goobtan waa ay ka tagayaan. Maalinkii xigayna Rose Marvin ay guriga uga tagaysa. Lamaanayaashan ayna guriga imaanaya ayagoo rabay inay iibsadaan, waxayna bilaabeen inay iska eega eegaan. Isla waqtigana Marvin wuxuu bilaabaya in caawiyadiisa Ashley uu waco, isagoona ka codsanaya in waraaqaha saxiixa u keento, balse ayad waxay u sheegaysaa in shaqada ay mar hore ka tagtay. Intii ay wada hadlayeenna hadalkooda Raven ayaa maqlaya. Ugu dambeynna waxay ku heshiinayaan in Ashley ee Marvin guriga ugu tagto, maadaama Raven uu isagana ah mid Marvin raadinayay. Saaxiibadiisa Ashley ayuu ka codsanaya inuu hore u raaco, labadoodana way isa soo raacayaan. Nasiib xumana Marvin intii uu lamaanayaashan guriga kala tusinayay, Kibi halkii ku xirna ayuu ka baxsanaya, taleefon ayuuna gacanta ku dhiga, waxuuna bilaabayaa in Merlo uu waco. Kadib markuu la wadaagayna in Rose iyo Marvin hadda wada shaqaynayaan, Merlo wuxuu bilaabayaa in Rose halkii ay joogto uu u diro King iyo Otis si ay gacanta ugu soo dhigaan. Waxay inta xigayna isla isaga ayaa bilaabay inuu Rose la xiriiro, waxuuna ku ballaminaya meel gooniyaha si uu ugu wareejiyo lacagtii ay Knuckles ka soo dhaceen. Isla markii Rose ay dhinaca soo aadayna, Marvin ay gadaal ka ogaanaya, waa uuna celin kari weynaya ayada. Xoogaa daqiiqado kadibna Ashley iyo jaceylkeeda Raven ayaa guriga imaanaya. Isla waqtigana sidoo kale King iyo Otis ayaa imaanaya, hubkooda ayna diyaarsanayaan. Diyaargarow kadibna guriga ay weerar ku bilaabayaan. Ashley waxay isku dayaysaa in lamaanayaashii guriga iibsan rabay ee qol gooniya ku qariso, halka Marvin iyo Raven ay iska caawinayaan King iyo Otis. Afartoodana dagaal dhexdooda ayaa dhex maraya. Ugu dambeynna kadib markii ay King iyo Otis ka takhaluseen, Raven iyo Marvin labadooda ay isku jaysanaya. Ashley ayaana bilaabaysa inay kala dhexdhexaadiso. Ashley kadib markii ay Marvin u sheegtay in Raven ay jecel u qaaday, Marvin wuxuu bilaabaya in dagaalka uu joojiyo. Isla waqtigana isagana wuxuu go'aan ku gaaray inuu soo badbaadsado jaceylkiisii hore ee Rose. Ugu dambeynna Rose kadib markay imaaday halkii lagu balameeyey, Knuckles ciidamadiisa gacanta ku dhigaya. Ka hor intaysan ayada ka takhalusina, nasiib wanaagga Marvin ayaa goobtan imaanaya. Inkastoo Marvin laga tira badnaa, haddana wuxuu bilaabay inuu adeegsado awooddiisii dhinaca dagaalka. Ugu dambeyn waxaa u suuragalaysa in mid mid uu ciidamadan uga takhaluso. Intii uu dagaalkan socdayna Rose nasiib wanaag qori ay gacanta ku dhigaysa, Merlo ayna tooganaysa. Halgan dheer kadibna Marvin iyo Knuckles ee isku soo haraya, labadoodana dagaal aad u qaraar dhex maraya. Sida dhacdayna Marvin iyo Rose ee dagaalkan ku adkaanaya, Knucklesna dhulka ayuu ku dhacaya isagoo aad u dhaawacan. Goobtana waxaa imaanaya gaangiskii Ruushiyaanka ahaa ee Knuckles uu hore lacagaha uga soo dhacay, ayaga ayaan halkan ka kaxaysanaya isagoo dhaawaca. Rose maadaama ay kooxdan usoo gacangelisay nin ay muddo badan raadinayeen, lacago tira badan ayaa la siinaya oo boorso ku jirta. Ugu dambeynna ayada iyo Marvin jaceylkoodii hore ay dib usoo ceshanayaan. Dhammaadka filimkan waxaan arkaynaa in Ashley iyo Raven uu ayagana jaceylkooda sii xoogaystay. King iyo Otisna ayaga nasiib wanaag waa ay badbaadeen oo dhaawac oo keliya ay ahaayeen. Halkaasuna filimkana maanta ku dhammaanaya. Haddaba daawaday, sidee u aragtaa filimkan? Inagu wadaag qaybta commentiga. Sidoo kale like saar muuqaalkan, inaguna soo bir haddii nagu cusub tahay. Mahadsanid.
Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xihan kartaa TV-ga guriga, laptop amaba moobeelka gacanta. Haddaba si aad qiiba dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran.
Waxaan idin xasuusinayaa inay weli.
Socoto qiimo dhimistii aynu ku sameynay koorsada filim samaynta. Haddaba haddii aad mar uun ku haminaysay inaad samayso ama aad soo koobto filimada noocan oo kale, tani waa fursadaada. Waxaan ku diyaarinay koorso dhammaystiran. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarkeena WhatsApp.